Hooyadii macaan aawadeed baan anigu Somaliland maanta ku ixtiraamaya. Hooyadii macaan aawadeed baan reesha Isaaq abtiyaashay aan leeyahay, abtiyaal, idinkoo isoo xidhay oo abti aa ii tihiin oo liinta ii soo qooshay oo abtinimo igu xurmeyn waayey oo igu qabsaday, live baad ka hadashay iska.
Muuqaalkan inaad dul istaago anigoo kaga hadlayo ninkii Abwaan Hanad ahaa, wuxuu rabaa inuu noo sharxo qaabka loo xiray iyo waxyaalaha xabsiga dhexdiisa loogu geystay. Ninkan oo dabcan dhowaan waxaa weeye Hargeysa kasoo yacni baxay oo weliba usoo yacni shaqo tagay dhankiisii, maxaan ka rabaa, magaaladiisii Nairobi, ayaa haatan markuu banaanka ka yimid wuxuu rabaa inuu nooga sheekeeyo in macnaha waxaa weeye qaabkii xabsigu uu yacni loo geeyey, sababihii lagu xiray, waxyaalihii xabsiga intuu ku jiray loo geystay. Haddaba Abwaan Hanad sababaha lagu xiray maxay ahayd, maxaase lagu xiray, isagaa noo sharxi doono oo weliba aan ka ogaan doonay. Muuqaalka intaan guda gelin, like noo saar, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran. Haddaba Abwaan Hanad wuxuu rabaa inuu noo sheego, uu naga dhaadhiciyo in reer Hargeyso macnaha dhibaatooyinna ay u geysteen, inuu noo sheego isagoo noo sharxayo oo leh dhibaatooyinkaasay ii geysteen abtiyaashay oo weliba beesha reer Isxaaq, isoo haddana leh dhanka kale rabo inuu difaaco iyaka uu leeyahay reer commentiyaal su-aalahaad weydiinaysaan iga dhaafa. Wuxuu rabaa wiilka inuu hadlo, uu weliba afka kala qaado, uu yani waxaa weeye intuu yani hadli karo uu hadlo, u dhaho, uu sheego in macnaha ree abtiyaashii aysan ula dhaqmin si yani wiil marti u ah ee abti u yihiin camal ah. Haddaba wuxuu sheegayaa muuqaalkan intii macnaha uu yani socday, weliba life uu ku jiray, inuu yiri xitaa uu kusoo daray xabsiga intaan ku jiray xitaa waa lii kufsan gaadhay. Subxaan Allah, waxay noqotay marka in wiilkan abtiyaasha uu isaga intaan oo dhan uu ku faanayo oo weliba uu sheegayo inay abtiyaashii ay yihiin booska hooyadii ay ugu jiraan, laakiinse haddaba sidii asaga ula dhaqmeen ma saxba ah? Waxay isaga ula dhaqmeen isagoo life ku jiro oo weliba hadda markii ugu dambeysaan ka hadlayaaye, inta badan horay dhowr jeer kalaa la xiray, isagaa noo sheegaya uu leeyahay lix mar oo kala duwan ayaa la xiray intaan Hargeysa joogay, maalmihii yaraa aan joogay. Haddaba intii yartoo uu joogay wiilkan, lixda mar oo kala duwan oo la xiray, xitaa waxaa ku jirtay in showgii Maxmed Maami uu qabsanayay ee baddeena iib ma aha Dayaxdarnuushe uu yani kaga qayb galayay in xitaa habeenkeedii xitaa la xiray. Uu sheegayo, uu yidhi waxaa jirto waqtiyadii la xirayay inay xitaa aysan kala fogeyn. Haddaba markii ugu dambeysay oo wiilkan xabsiga jeelka ee dabcan Hargeysa la geeyey, waxaa u malaysaa in isagoo life ku jiray in loola dhaqmay si xun, oo xitaa uu isagoo leh aniga ree abtiyaashay ima xirayaan, ma wiilba yani abtiyaal baa jiraan wiilkooda xabsiga u dhaadhicinayo, iyakoo weliba ku haysto waxaanan yani waxaa weeye macno lahayn. Haddaba maxaa lagu haystay, maxay tahay asbaabaha keenay, isagaa noo sheegi doono, afkiisaana ka ogaan doonaa. Wuxuu noo sheegayaa uuna leeyahay
Fiidiyoyadii 2021-kii waagii aniga ma xasuustaa heesta Sharma Boy ku yaro Isaaqa, heesta intuu lacagta bixiyey waxaa lagu xantaa badh baa xamdaa. Ma dagaalama dadku xantaa reer Burcaan ka helay xogta.
Maxaa u qaaday yani heeso badan uu sameeyey asaga iyo gabayo uu tiriyey, weliba uu Laascaanood ammaan kala duldhacayay, iyo intii dagaalkii uu socday ree SNM iyo ree SC xitaa laftirkooda dagaal uu macnaha waxaan ka rabaa gabayo uu macnaha u tiriyey, tix uu u tiriyey dabcan Laascaanood isagoo magaalada ku ammaanayo iyo weliba dhammaan dadka shacabka reer Laascaanood, iyo hees kaloo ahayd uu weliba uu u tiriyey ninka Sharma Boy ahaa uu ku ammaanayay dabcan reer Khaatumo oo xitaa iyada laftirkeeda lagu qabsaday. Haddaba hadalka ma intaasa may? Haddaba muxuu yahay marka wiilkan waxa intaasi ka weyn ee lagu qabsaday? Wiilkan oo isaga laftirkiisa in dhawaale dhexda kaga jiray dagaal ay ku wada jireen ninkii ahaa dabcan wiilkii yani muxuu ahaa reer Hargeyso ee weliba Abwaan Hanad yani uu xitaa uu hiil xitaa u noqday, ay isku haysteen muxuu ahaa Cabdullaahi Roy iyo gabadhii Berlula iyo wiilkii kaloo isaga laftirkiisa hadda magaciisa iga maqane, dagaalkii uu ku jiray xitaa intii la wada joogay maxay ahayd magaalada Nairobi, inuu xitaa wiilkan isaga laftirkiisa uu dagaalkaasi isagoo garab siinayo Cabdalla Roy, oo weliba markii dambena haddana yani isrogay uu usoo jeestay in waxaa weeye Berlula uu leeyahay cid weliba aad ku qanacsan tahay ayaa dabcan kasoo ag muuqan karta, cid ku qasbi karta malaha. Reer Somalilandna shacabkoodii iyakaba kuma qasbi karaan.
Haddaba waxaa jirtay in wiilkan hadallo badan oo ka tegay darteed in lagu qabsaday, oo xitaa uu noo sheegayo uuna leeyahay waa lii kufsan gaaray intaan jeelka ku jiray. Xitaa waxaa dhacday dhowr maroo kala duwan in xitaa la iisoo diray dad aanan waxaa weeye aada u malaysa inaysan ciidan ahayn, xabsiga loo keeno keliya inay faraxumeeyaan ragga, oo weliba muuqaalo xunxuna intii laga duubo, weliba haddana hawada in la geliyo isku dayay. Waxaad dareemi kartaa marka oo halkan kaaga soo baxayo in Abwaan Hanad uu noo sheegayo, uu rabo inuu macnaha nafahansiiyo jeelka reer Hargeyso ay dadka geeyaan, ay ku xiraan, ee weliba dadka qaar ay ula dhaqmaan sida arxandarrada ah. Isaga hadda wuxuu leeyahaybu, aniga hadda saan waxaan ku badbaaday Mustafa Cagjar madaxiisa, waana nin yani siduu hadda sheega uu leeyahay waa adeerkay. Isaga hadduu ahaan lahayn, yani Ilaahay kasokow, waxaan maanta noqon lahaa nin khaniis ah oo nolosha ka dhacay ee weliba nolosha ay deyrisay. Haddaba wiilkan wuxuu yani afkiisa ka sheegayaa, uu afkiisa ka qeexayaa qof weliboo la geeyo jeelkaasi Hargeysa, oo weliba Hargeyso iyo macnaha Somaliland iyo shacabkeeda wax ka sheego, oo mar macnaha haddii ay kusoo martay xitaa noloshaada adiga haddii daawana hataa kamid tahaybu, mise dadka caanka ah way is ogyihiin, waa u xisaabsan yihiin. Horaan u sheego, waxaan idhi laxul maxfuudka Muuse uu wax ku qoro xagguu u yaallaa? Sababtoo ah yani waxaan ogeyn in hal laxul maxfuud keliya uu jiro, oo midkii Ilaahay carshuraxmaanka arsaaqada iyo qadartii wax waliba macnaha Ilaahay uu ku qoro, weliba waxaa weeye qof waliba macnaha uu ugu yaallo baal gooni ah. Haddaba anoo intaasoo dhan ogeyn, Muuse wuxuu noqday yani midkii dunuubta aruurinayay. Wuxuu noqday isaga iyo shacabkiisa iyo sirdoonkiisaba in xitaa dadka dibadda jiro xitaa dad la socda inay jiraan. Ani waxaan la yaabay dadka u danla oo danla-aanta heerkaas la eg ay hayso waa kuma? War adduun weynaha qof yani hadal uu yidhi qof loo xisaabiyo maana arkin. Adduun weynaha yani waxaa weeye wadamada hormaray markaa hadda fiirisid, yani intii meel lasoo fadhiisto maantoo dhan ma dhici karto in ay dhacdo in macnaha qalin iyo buug in intii la kor hayo oo weliba maantoo dhan la qorayo qof waliba wax uu sheegay. Live baa hebel waxaa ka yidhi, yani waxaa live isla korteen hebel baa live isla korteen, hebel baa kan yidhi, kaysaad live la korteen. Yani dhibaatooyinkaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in yani waxaa weye Hargeysa ay weli ku dambeyso yani cunsuriyeyn la cunsuriyeynayo shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Iyaga laftirkooda ee hadda i daawanayo ee reer Hargeysa waa dhiban yihiin, laakiin ma hadli karaan sida wiilkan oo kale uu u dhiban yahay hadda inuu hadlo, asagoo xitaa banaanka joogo oo Hargeysa dibaddeeda joogo, oo inuu hadlo uu jeclaanayo oo xitaa afka uu furto, mararka qaar xitaa inuu caytamo xitaa isku dayayo, laakiinse haddana ma hadli karo. Wuxuusan la hadli karin afkiisa hadduu furto weli rajaa kaga dambeyso inuu Hargeysa tago, inuu nawaaxigeeda tago, inuu reeabtiyaashii mar kale la midoobo ayaa rajo kaga jirto. Bal haddaba fiiri beerjileeca iyo nugeelka iyo mar walibo yani waxaa weeye sida lidin jecel yahay reer Hargeyso ay dadka xitaa kuwa abtiga u tihin keliya maahan, shacabka Soomaaliyeed oo kale xitaa idin jecel yihiin. Horumarkaad samaysaan mar waliba Soomaalida kale way ku farxaan markayda arkaan. Weliba waxay dhahaan in gooni u istaagan iyo gooni isku buuskan aad u wadaan shacabkan aad dhinac u buusaysaan inaad iska dhaaftaan sooma wanaagsanin? Oo weliba intaad gooni yani waxaa weye intaad u istaagi laheedeen shacabkii Soomaaliyeed aa mar waliba ka talisaan inaa aayahooda aad mideysaan. Laakiinse hadday dhacdo hebel baa live wuxuu ka yidhi yani waxaa weeye Hargeysa mise Laascanood buu ammaanay, hebel baa yani wuxuu live la fuulay hebel, yani waxaa jirto muuqaalo noocaas oo kale hadda kahor gabayo aad tirisay aa magaalo hebel u tirisay. Haddii waxyaalahaas oo kale macnaha mar walba ay dhacdo in reer Hargeyso iyo waxaa weeye sirdoonkeeda ay ku mashquulaan, waxaa dhici karto in macnaha horumarkii iyo ictiraafkii xitaa la raadinayo inay ka weynaato in macnaha maantona lagu soo celceliyo waxaa weeye shacabka in lagu mashquulo. Haddaba muuqaalkayga aad baan ugu dheeraaday, laakiinse wiilkan Abwaan Hanad yani xogta hadda uu sheegayo ee afkiis ka soo baxday waxaad dareemi kartaa inay tahay xog u baahan cid waliba jeelka la geeyey Hargeysa lagu xiray oo weliba ka socotay, hadday noqoto reer Koonfur oo macnaha reer Muqdisho haddii ay tagaan meeshaasi oo yacni ay tagaan meeshaasi lagu xiro iyo maxaabiista kuwa ku jiro, in maanta ay xaaladooda aysan safe ahayn. Sababtoo ah waxaa caddeyn kugu filan wiilkan inuu leeyahay xabsiga Hargeysa waxaad ku arkaysaa niman usoo shaqo tegay nimanka kale inay qaniisaan keliya, wax kale maaha. Yani waxaa weeye xarun dhan ayaaba meesha marka hore ku taallay oo kaniisnimadii iyo waxaa weeye xitaa practice-ka xitaa lagu sameynayay Ma deeqi weysay? Maxay tahay xumaanta intaa leeg? Fanacuudu billah. Xitaa culimmadii yani Hargeysa ku sugnaayeen oo culummada waaweyn, hadda maanta inaan magac dhawaana rabin, laakiin aa wada taqaanaan, xitaa iyaka xitaa waa ogyihiin dhibaatooyin ka jira meesha, waa og yihiin maxaabiista dhibaatada loo geysto, waa og yihiin shacabka maanta dulmigay ku nool yihiin. Laakiinse haddana waxaa jirto in Muuse tiisa loo dhaafo in hadda ay marayso. Horta waxaan dhihi lahayn, Ilaahay shacabka horta ha ka raali noqdo. Dadka meesha joogana dulmiga lagu wado iyo kuwa tagaayo oo jecel inay tagaan, yani dulmiga iyo xaqdarada loo geysanayo, horta Ilaahay waa ujeedaa. Intii saan ee Hargeyso iyo waxaa weeye sirdoonkeeda iyo macnaha ay saa ku socdaan reer Somaliland, lagama yaabo ictiraafaa sheegaysaye xitaa horumar aad u weyn oo maanta yani baraaro lagu sheego inay gaari doonaan inay la tahay, sababtoo ah ku mashquulka shacabka kale iyo macnaha amniyaadka. Ani kama hadla, yani kama hadla amniga in la sugo, in kama hadlayo macnaha waxaa weeye wadanka la sugo, macnaha securitygiisii kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay shacabka in macnaha mar waliba lasoo bandhigo xumaan loogu saleynayo in qofka macnaha laftirkiisa xitaa noloshiisa xitaa macnaha marka qaar in lagu sameeyo, in xitaa ciraaqaad xitaa la geliyo, yani carqalad xitaa la geliyo. Bal Ilaah aan kugu dhaariy, qof dhan oo aad xiratay, adig ku xiran xabsiga, aad weli maxkamad xitaa la tacaali kartid, in xitaa kula kacdo waxyaala qaar markaa fiiris aad is leedahay munaasab maaha, yani waxay ku tusinaysaa yani horta guudnimada laguu sheegaa inay halkaas jirto. Igana noqdo ilaa Hargeyso. Muuqaalkan wax xaarada leh oo saan yani aan ugu duubayo wax ii keensiya waxay tahay in wiilkan Abwaan Hanad markuu kasoo tegay Hargeysa oo weliba maanta banaanka u imaaday, wuxuu ka hadlay afkiisa markaad sii tixraacid, waxaad dareemi kartaa in wiilkan isaga keliya ma ahane, xitaa dad badan oo maanta horey loo xiray mise kuwa maanta la xiri doono mise hadda kuwa xiranbo, in ay ku tusinayso in macnaha isaga midda asaga loo geystay oo weliba abtinimo ada maanta isaga kaga badbaaday, in xitaa kuwa kale oo macnaha aanan xitaa iyaga ka dhalanin maxay u geysan karaan ay kula tahay. Bal muuqaalka fikradaada hoos nagula wadaag. Muuqaalka uma duubaya aniga in aan yani waxaa weeye cidna ku raaligeliyo. Waxaan u duubaya waxay tahay in aan waxaa weeye shacabka ku nool dabcan reer Hargeyso inaan yani fahansiiyo, dareensiiyo inay u baahan yihiin inay qalbiga ka noolaadaan. Ma ahan in waxaa weeye dadka dhexdooda mashquulka iyo waxyaalaha dunuubta dadka loo abuurayo inay marnaba waxaa weeye aysan kula laabanin, ay ka weynaadaan. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, kamid noqo xubnaha lagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xiginta kun doona waxaan ku leenahay salaamullah.